Inaan aadna u kala aragti duwannahay, haddana dee aan aadna saaxiib u nahay, waa ku faraxsanahay. Walow ummadda Soomaalidu inta badan waxaan dhihi karaa war dimuqraadiyadda aniga maxaad nooga dayda.
Aniga Yacquub naga barta.
Ha, maysan ahayn.
Naga baran maayaan.
Ha, waana wada soconnaa, waana kala soconnaa. Iyo warka soo daa. Gobolladii aad afhayeenka u ahay.
Niyahow, horta inaan kusoo boqdo ku faraxsanahay.
Meesha Galmudug ahay afhayeen haddaa u tahay, xaalkeeda barka war.
Horta inaan kusoo boqdo ku faraxsanahay. Iyadoo weliba xaalad xasaasiya jirtana aan kusoo beegmay. Waxaa la yidhi nin jidiinka lahaya baa la yidhi jiridda kama qoslo. Horta nin jidiinka lahaya ahayo maxastii carruurta xabad kaga socoto. Meeshii Galmudugeeda xaaladeedana aad bay u xuntaa. Hadda dagaalka haliga gacan sarreeyo waa dowlad, wuxuu dowladna dhihi maaye, waa tiim Farmaajo. Anigu dowlad dhihi maaye, dowlad waxa la okeyta ma samayseen. Horta halkaas waxaa mas-uuliyad darro weyn baa kasoo gaarsay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudugba.
Yacquub.
Ha.
Dhibka jiraa wuxuu yahay, mataqaana, systemkii dowladnimada ya iyo la dagaalanka Farmaajo baa horta isaga kii khaldan.
Annaga ahaan?
Ha, idinka MBB.
MBB maxaa laa marka?
MBB waa garanaysaa, mooryaanta baraha bulshada.
Anu annaga mooryaa anu.
Hadda ha, inaad mooryaantii waxaan ku caddaynayaa hadda adaa isku caddaynaya, waxaad isku caddaynaysaa nin wadaada system hadda Galmudug aad tiri afhayeen baanu ahay, dee Galmudug waa dowlad goboleed sooma miya? Ma dowlad goboleed afhayeen u tahay mise Ahlu Sunna u tahay adigu?
Shacabkaan u ahay anu, dowlad ba afhayeen maayo, shacabka Galmudug baanu afhayeen u ahay.
Galmudug waa maamul dee. Shacabkeeda iyo dowladda is leedahay dee.
Shacabkay dowladda horta fiirday, Ayuub. Hadda anugu ma dhaho afhayeenka deegaanada magta baan ahay, afhayeenka deegaanada Galmudug, Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, gobolka Banaadir oo kale. Marka waxaan kasoo wadaa arrinta aan dowladda hadda ku eedeynayo Qorqoor.
Intaa qoort eedega eedda intaa degan ka dhex galay, Galmudug dagaal baa ka socda.
Waawe.
Waxaa isdagaalaya dowladdii ka jirtay, systemkii dowladnimada ee la doortay, xildhibaanadu doorteen ee loo codeeyey, iyo waxaa isdagaalaya niman yidhi isbaaran dhiganayna Gurceel.
War wuxuu waa family isku diraya wey, family wey, saddex nool ma adeera wey.
Aan ku warramo.
Marka wixii iyadoo wax loo qaybsan karo oo la heshiin karo gacmo geljir. Fiir, su-aal baa adiku weydiinaya, Ayuub. Qorqor madaxweynaha Galmudug maya? Hadda ka hor dagaal intuu Dhuusamareeb ka dhacay nimankaa ma laga saaray? Haddii nimankaa meesha laga saaray, ninkaa waa madaxweyne. Marka ay soo gelayeen oo imaanayeen oo hub uruursanayeen oo ciidan uruursanayeen, Qoorqoor muuse ku maqnayn magaalada Xamar?
Hal magaala Soomaaliyeed kuma.
May, horta soo kuma maqnayn. Isaga Xamar looma dooran, Galmudug buu madaxweyne ka yahay. Marka waxaan ka soo wadaa, wuxuu ku mashquulsanaa xilligaa khilaaf Farmaajo iyo Rooble ah, wax maslaxadna kama keenin. Laakiin haddii uu nimanka waa laga saaray magaalada, way ka baxeen, dagaal baa dhacay. Ninuu dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Kadib haddii systemka Qoorqoor ee meesha ka jira uu yahay mid dadkan iyo deegaanka u naxaya, marka hore say kusoo noqon lahaayeen buu ka taxadari lahaa.
Okay, Yaqub, dhegeyso. Adeeda Puntland baa kasoo jeedaa.
Sa.
Puntland maanta waxaa looga dareerayaa doorasho qof iyo coda.
Maasha Allah, oga.
Ay Ufayn iyo Qarno ka socoto.
Oga.
Meesha maanta ay marayso Galmudug waa 20 sano ka hor, 20 years ka hor, nine 20 year maaha.
21 sano ka hor.
Nine maaha, 94 meeshii aan maraynay xilliga Al-Itixaadka la dagaalamaynay Oo annaga qayb ka mid ah Al-Itixaadka waday.
Iyo SDF. Ha, iyo SDF.
Xilligii bay marayaan nimankaas.
Sa.
Ogow oo kama da'weynin hortay systemka iyo dowladnimada loo kala dhashaa, dadku runta indhaha lagama qarsado.
Orun.
Annaga iyo Habargidir, Habargidir meesha degta majority-ga ah.
Habargidir baa iskale, degta maaha.
Ha, may, waa miskamaan ahayd. Galmudug waa dad badan oo tiro badan, qabiilo badane.
Laakiin maamulka iyagaa haysta.
laakiin majority ka Maamulka madaxweynaha.
Maamulka.
Qabiilka meesha u badan Habargidir. Maanta ayaga dhexdooda isdagaalaya, cid kale la dagaalamaya. De ahaan ma kala weynin, laakiin garaad ahaan baan kala weyn. 94 meeshaan maraynay bay maanta marayaan. Subaxaan Xasan Daahir Aweys kula dagaalamaynay buuraha Saliid iyo ilaa iyo afka Garowga kula dagaalamaynay, oo annaga qayb naga mid ahay oo maanta de intaa afku laogyaho saraakiila ay hogaaminaysay. Subaxaas meeshii aan maraynay bay horta saa ka marayaan. Garaadkaan dheernahay, aqalga ma dheerin, ma dheerin, da'da ma dheerin.
May.
Aan ku Waxaad og tahay maanta doorasho qof iyo coda system ah baan u dilaacnay.
wax kale aan dheernahay.
Oo maanta waxaan arkayay odaygii saaxiibka Deni Qurux.
Madaxweynaha Puntland.
Ah, madaxweyne.
Said Cabdullaahi Deni.
Oo albaabada garaacaya.
Dimuqraadiyadda ka mid tahay.
Albaabada garaacaya, codaysi dhahay.
Okay, su-aal marka aan kaa dhex galaya halkaas. Inuu madaxweynuhu intuu maanta soo baxo, shacabka guryaha ku garaaco, uu dhaho codkiinaan rabaa, adigu ku farxad gelinaysaa saaka?
Absolutely, aad iyo aad.
Okay, haye, ku soco.
Waxay farxad gelinaysaa hanaan dimuqraadiyaa muuqda, bisayl baa muuqda, sawir qurux badan, qurux badan baa muuqda. Obama garaacayay albaabada oo cod raadinayay dadka wacay.
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay, maasha
Marka waxaan dhihi karaa anigu war ninka haddaan sahayno, dee siyaasadda qaybteeda aan isku haynaaye, laakiin xagga Puntland marka la yidhaahdo doorashadaas.
Dee Saciid Puntland male, Puntland adaa iskale.
Haahe, Puntland marka la yidhahdaan ku yidhi, systemka gudaha marka la yidhahdo, 100% ragga soo maray, rag badan ba ku dhaamaa, walow siyaasadda dibadda ma garanaysa.
Wax badan
Dibadda markaan leeyahay, siyaasadda annaga ee federaalka waxbaa ka wareersan. Taasna wax kale ma aho, xaggaasuu quur daraynayaa kursi halkaas nin naagtaada rabaan maqli jiray, gabadhaydaa ku siiyo kuma qanco, ma garanaysa? Taas waa mid ku fog ka hadlimay, laakiin xagga maanta systemka uu marayo Puntland marinayo waa meel aad lagu bogaan karo. Laakiin baa kuu sheegay
Horta haddaa maanta qirtay inuu si wax u wado ay tahay meeshii ugu sarreysay.
Anigu waa qiraa.
Waayo, waa ku amaan.
Anigu nin wax qiraan ahaye, MBB da ha qirini. Aan ku dhameeyo.
Halkaa markaa mid ku darsado.
Aan ku dhameeyo.
Maya, halkaa ana mid ku darsado. Deni maanta waa qirtay systemka wax ku wada iyo dowladnimada iyo quruxda iyo nidaamka wada waa qirtay. Hal boontiyo aan kuu qiro, bal iga dhex raadi aan Farmaajo ku ammaani karo wanaaga anuga xataa Deni mu kaga daydo.
Ha, waa wax fiican, waa su-aal fiican.
Bal iga dhex raadi.
Maya, waa su-aal fiican.
Waa qiraya haddaa isu hordhigto.
Jawaabteeda waa ku siinaya.
Haye.
Horta nin ragaa wax qira waa kow.
Marka ma naag baa ahay marka?
Maya, gadaal baa hadalka fiican doonaa, ka hordhici, ha ka hordhici.
Sheekada cas.
Ha ka hordhici, nabad xasbaa kaaga dhigay. Hortaas waa mid. Tan labaad, weligay iyo Allahay hadda maanta, hadda markaan salaamu calaykum isniri oo aanu xaaladda Galmudug oo maanta 50 ku dhimatay, oo aan ognahay baadilka dowladdii meesha ka jidhay, systemkii lagu duminayo, lagu soo weeraray, oo niman Al-Shabaab oo kale ururdiimeed ay kusoo weerareen, aan ku dhamay hadal, baad waxaad taageeraysaa, waxaad isleedahay Qoorqoor iyo Farmaaja iska agdhow, Farmaaja ka dambeeyey in la soo weeraro. Mid aan ku dhameeyo. Mid sii fiirin maysa haddana inaad waxba qirin baan kuu sheegaya. Ninka ragga inuu horta wax fiican xaashaa lillahi wax qiro, magaraysaa? Mid sii fiirin maysid. Galmudug maanta madaxweynaheedu waa Habargidir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Habargidir. Day garaafka la ku sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waa Habargidir. Wax baaqa iyo imaatin uu yimid iyo xabad hala joojiyo iyo cidaana khaldan iyo wax ka qabad miyaad ka aragta? Run baan ku weydiinaya, intaa iigu iga jawaab. May, ha ama may, hadalka ma dhamaysana. Ha ama may, ninkaan dhaqdhaqaaqa ka aragtay uu xaalad ku xal ku raadinayo?
Midna kuu dhimaayo, wada warkaaga.
May, horta su-aasha iga jawaab.
May, haddi war baa igu inaan ku jawaab Dhamayso.
Maya. Hadalka meel baa ogolle.
Haye, horta dhamayso.
Xilligii Cabdiweli Cali Gaas baa Puntland waxaa gadooday nin loo jiray Muxuudiin Gacme baa gadooday. Dowladda waxaa la yidhi waa la weeraraya. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaaradda waddan federaalka ahaa. Cumar Cabdirashiid Axmed Madoobe inta soo kaxaystay markii la yidhi Muxuudiin xoogaa ciidana wata iyo ciidankii dowladda madaxaas gelinaya, inaan wiil dhiman, wiil reerkooda inuusan dhiman, buu asagoo dowladda federaalka madaxweyne ka ah buu inta Kismaayo tago Axmed Madoobe soo kaxaystay, buu garow kasoo deg oo Muxuudiin Gacme yidhi anaa ku xukumay, edab yeelo, oo hawsha meesha ku dhameeyey. Ra-iisul wasaaru ahaa, beesha uu ka horjeedayna waa Puntland. Haddaa ku dhamay. Maanta adigu ma qiri kadhid, mana dhihi kadhid, adoo isla xeerinaya MBB baa isla tihiin Rooble inuu gabay reerkiisoo maanta iswarjeefaya oo maantana 50 dhimatay, shalayna 38 dhimatay. Day waa 88 qof baa run nafta weyda labada dhinac. Dhegeyso, waana isku beel wax dhimanaya. Intuu soo tago xataa hadlo oo yidhaahdo ma awoodo, adiguna ma awoodin haddii ra-iisul wasaaraha iyagu mid maaha ma dhihi kadhid. Farmaajo bay kaaga dhigantay intaas. Anigu marka waxaan isku dhaanaa, aniga adigu aan ku dhamay, waxaan isku dhaanaa anigu Deni Qurux maalintuu wax wanaajinaya waxaan leeyahay keep going baan leeyahay. Maalintuu haddii alla ku roy dhiiqada dhex istaagan waxaan leeyahay maandhow ka dhex bax baan leeyahay.
Oo nin maalinta wax wanaajinay qirayaan dhahaya, war maanta sida hadda aan kugu qiran dhahaya, maanta maalinaad ka fiican tahay ma arag, horey soco adigu, laakiin ma dhihi kadhid intaa.
Awar kuu dhameeyo.
Haye.
Horta arrinta ra-iisul wasaaraha haddaa kaaga jawaab ayuu ilaahow ha iyo maya naga wada yeersiin. Shalay adaa waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu nin qabiil buu noqday.
Haye.
Maantana adaa waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu muxuu reerkiisa ula kala hadli la'yahay?
Dee hadduu nin qabiil yahay.
Horta ii kaadi.
Haye.
Kaama dhex galeen warkee.
Haye.
Horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliya wey.
Haye.
Waxaan u wada jeedno ummad Soomaaliyeed dhan ujeedo, Qoorqoor wuxuu ku yimi wax saxa ahayn. Nimankan Ahlu Sunna Waljamaacana dhibka iyo waxa meesha ka jira waa niman wadaada ah, waxay raadinayaan maamulka waxna laga siiyo. Xaq bay waxay u leeyihin in maamulka wax laga siiyo. Inta sano ay Al-Shabaab la dirirayeen, Farmaajo wuxuu ku maqnaa iyo Qoorqoor iyo systemka meesha jooga waxay ku maqnaayeen, dibadahay ku maqnaayeen. Nimanka meesha jooga maanta xabadda waajibka xabadda looga dhigayo ayuu horta niyow rag iska celintu waa kula fogaatay. Shalay ra-iisul wasaaraha adoo ku eedeynaya inuu nin qabiil yahay oo Farmaajo ina adeerkaayo oo nin qarannimo ku taageeri mase qarankaa da-iyo qabyaalad ku taageeraysa, asaga waxaa lahayd adu markaas Farmaajo qabyaalad ku taageerayso, asaga leedahay wuxuu noqday nin qabiil, isagoo aan bareer Habargedir iyo qashinkaas iyo waxaasoo dhan ba aan badhex gelinba. Maantana isla adiga waxaa leedahay muxuu reerkiisa ula kala hadlaaya? Muxuu la kala hadlaa? Abeesa meesha fadhida Galmudug waxa qasaya waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin weye. Nimankan culimada ahna iyadoo aan marka hore xabad lagu ridin baa arrinkooda waan waan lagu dhameyn karay. Waliyaa inaga day reer Puntland bay nahay. Ii kaadi, 21 sano ka hor baa saasoo kale inagu kursi iyo system iyo nidaam isku haysanaa baan xabad isla dhacnay. 21 sano ka hor shir weyn aan sugnay magaalada Boosaaso. Intaanu arrinteena dhamaysanay oo wixii dhacay falaxale ka noqonay, intaanu iska dilnay iyaga iskama dilin. Galmudug mala socotaa horta? Annagu intaan iska dilin xilligaas iskama dilin, waa wada waa wada arrinteenna waa dhamaysanay. Marka iyo waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, dadka haddii lagu dhex jiro walaalaha ma heshiin karaan. Galmudug waa dhismi lahayd, waa qurux badnaa lahayd, waa maamul saddex reerood oo ilma adeer oo Habar Gidir, waxba kuma heshiin waayin. Laakiin waxaa qasaya waa Farmaajo iyo dowladda federaalka.
Ka baxa.
Midna madaxweyne ka horreeyey Qoorqoor oo waxaad ii sheegtaa Galmudug gudaheeda dagaal ku galay, xaafaan dagaal gelin oo nabadoon ahaa oo joogeen, ra-iisul wasaaru xataa siiye isagoo qancinaya. Qof bilaadan waana qancin karaa, laakiin xabad xal maaha.
Ka baxda.
Waa ka baxay.
Laba qodob waxaa kaa oranaya.
Haye.
Kelmadda Farmaajo qabiil ku taageer mid baan kaa oranaya, mid baan kaa oranaya.
Haye.
Aniga dan intaasu jirna marka Farmaajo loo eego.
Haye, dani laba maadaati Maxamuud Saleebaan waxaa isku jirtaa.
Farmaajo xagee jooga?
Weli adeegsaati.
Farmaajo xagee jooga?
Farmaajo waa nin Daarood kula.
Magaca Daarood buu jooga.
Maya, waa nin Daarood kula de
Magaca kee ii sokeeya? Su-aal baan ku weydiiyey.
Kee sokeeya?
Ha.
Labada waa kuu sokeeya, walaalaha wey.
Maya, khiyaaliga iska daa, dad baa dadka ku dhegaysanaya, cawaan maahe.
May.
Sidii horta nin sidii
War ma waxa guud mise waxa gaarniyo?
War sidii ninka yaga raqso.
War sidii ninkaa kula garnaqsee.
Markii cabsiisa yidhaahdo.
Daarood ma kala baxeen, ninku nin Daarood kuleeyahay.
Daarood ma kala baxo.
Ha, nin Daarood kuleeyahay hagu yaala ilaa ku daawanaya Cisaaqe.
Okay.
Aduba Cisaaq kala gur adigu.
Maya, dhegeyso horta.
Haye.
Rag iska ciyaar rag.
Maya.
Wareer sida horta.
Ninku nin horta nin Daarood, wallahi nin Daarood kuleeyahay ayuu.
iska Wareer horta iska celi, anigu waxa kuma weydiin.
Haye. Haye.
Farmaajo iyo Dani yaa ii sokeeya? Abtiris baan ku yidhi.
Dani baa kuu sokeeya.
Asagaan horta qabiil ku raacay, haddaan qabiil ku raacay taa horta Allah kugu duwo.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahay.
Maxaa ku raacay madaxweyne Soomaaliya?
Ii kaadi.
Haye.
Tan labaad aan ku dhahayo.
Haye.
Midda labaad aan ku dhahayo.
Walaa madaxweynihii waa diidan tahay, madaxweynihii waa ogoshahay, ra-iisul wasaarihina waa diidan tahay, ayuu. Haye.
Hadal ii daadiyey.
Haye, kuu daayay.
Midda labaad oo aan ku dhahayaa waxay tahay, hadda Ahlu Sunna waxaa tiri saami qaybsi raadinaya, waxbaa la siin karay, xay ka dhacday?
Haye. Ha.
Maanta ka waran niman aad muxuu ahaa xera oo timo weyna oo timo yara oo Ahlu Sunna magaceeda sheegtahay, Garowe waa joogaan, xero dhan bay ku leeyihin.
Sa hub waa haystaan.
Hubna waa haystaan.
Sa.
Ka waran hadday biri inta barxadda la soo istaagaan, xabad ka bilaabaan, dhahaan wasiiray xildhibaanaa u baahan, ma taageeraysaa mise waa mucaaradaysa?
Ma hadday soo istaagaan?
Hadday Garowe intay caawa istaagaan, xabad ka dhex bilaabaan oo dhahaan waxaan u baahannahay wasiiro iyo xildhibaana in la siiyo, ma taageeraysaa?
Ha. Sa.
Waa run miya dhahaysaa mise waxaad leedahay baadil oo socotaan systemkaas dhisan oo shacabku nabadda ku haysaa duminina leedahay?
Maanta ma raadin karaan. Waxaan leeyahay halalayo.
Hal.
Ha.
Kuwa Habargidirna waxaa leedahay waa saxan yihiin islaaya.
Kuwa Habargedir sababta ku leeyahay mataqaanaa, nimankan markii Galmudug la dhisayey, horta fiiri sufo, Galmudug markii la dhisayay wax ma ku leedahay mise kuma lahayn? Ilaa Ayub dalkan waa iga dambeysay.
Midaan kuu sheegay.
Horta nimankan wax ma ku lahayn mise kuma lahayn?
Midaan kuu Subxaan Allah.
Mideeda kale, mid kale, mideeda kale, mid kale. Ahlu Sunna wal Jamaaca day.
War horta urur diimeed iyo dowlad kala daa. Horta nimanku ma dowlad baa la rabtaa adigu? Horta su-aal mid kuu sheegaya. Horta iga sug.
Diin iyo dowlad baa kala maarmar.
Horta Maya, urur diimeed.
Ha.
Al-Shabaab waa urdimeed.
Waa la ogyahay.
Adigu nimankan ma dowlad baa la rabtaa, Galmudug la rabtaa, mise waxaa la rabtaa meel urur diimeed ka taliyo?
Anugu waxaan la rabaa nimankaa inay taliyaan maaha, nimankaas systemkay talada in wax laga siiyo, sababtoo ah shalay deegaankay difaacayeen oo dadkay difaacayeen. Markaan ku leeyahay kuwaan garow xabadda la dhex istaagaya ha lagu rido, markaan ku leeyahay ma jirto meel aniga xer igu difaacday, timo weyn igu difaacday.
Okay, su'aal.
Laakiin nimankaan niman soo shaqeeye wey, haye.
Okay, political cananaasow, midaan kuu sheegaya waxay tahay systemka dowladnimadu. Hadda adigu waxaa tahay, kaba soo qaad madaxweyne aad kaba soo anaa kaa dhigay hadda madaxweyne.
Noqoy noqday, haye.
Ama system ama dowlad ama abaalkii ahaado ama system Dowladnimada ahaado, maya, su'aal ku siinaya.
Ah, maxaa iga sabanaysa? Haye.
Hadda wax qaadanaysa.
Haye, qaate.
Anigoo aad og tahay aan isku ra'yi ahayn, mucaarad kula ka ah, ma kula shaqayn karaayo? Ra'iisul wasaare ma ka dhiganaysaa, wasiir ma ka dhiganaysaa?
May isdilayna.
Qaabka aad leedahay Qoorqoor oo nimanka kugu soo duulay wasiir rasi iyo xildhibaan si waa political ananas ba, political ananas ba.
Nin mid waa jirtaa.
Waa siyaasad nooceed?
Horta mid waa jirtaa, horta mid waa jirtaa. Wasiir soo qof madaxweyne magacaabay maaha, berina cayrin karo. Inuu bulshada u shaqeeyo horta siyaasad markay noqoto waxaa hogaamiya xukuumadda, xukuumaddana madaxweynaha ugu sarreeya. Iyaga laftirkooda laga waayi maayo dadkii deegaanka u shaqeynaya.
Marka ka dhex galo. Marka adigu hadda adoo madaxweyne inta qori soo qaato aan xabad madax kaa saaro, wasiir baan rabaa oo tirahdo ho.
Ma jiro.
Kan kala soo samaynayaayo in adeerkeeno dhinacan taagan.
Isna qori buu qaadanaya.
Dee walaalkayow, dowladnimadu masaasaa rabtay nimanka?
War lama rabin, nimanka systemkoodaa khaldan.
Maanta waa susug, maanta Puntland waa taqaanaa.
Haye.
Puntland system baa ka jira.
Waa kuu oga.
Wax laga midaysan yaa jira, wax laga midaysan maanta haddii la yidhaahdo qabiil qabiil hadda kama soo qaad iskada maaha, shakhsiyaad maaha, qabiil dhan haddii dhaan maanta waxaan la dagaalamaynaa systemka jira in gacanta loo saara laga midaysan yahay.
Waa oga. Waa runtaa.
Horeyna u dhici jiray. Egay, horeyna u dhici jiray.
Haye.
Ma garanaysaa? Horeyna u dhici jiray.
Warkaa mid kugu soo Haye.
Aan ku dhameeyo. Marka dowladnimadu ma aha wax qof lagu qancin karaa maaha. Nabaddu mid baa kuu sheegaya.
War anaa afhayeenka Galmudug maaha.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Qoorqoor meesha aad ka leedahay dhiig in la daadsho ma aha. Maamaha Ingiriisa waxay leedahay.
Warneeda Ingiriiska laga
Kaa oo kale maaha, kaa oo kale maaha Ingiriiska. Maamaha Ingiriisa waxay leedahay nabaddu dhiig ka dambaysa. Nabaddu dhiig badan in la daadiyo ka dambaysa. Gadaasheeda jidha. Inuu dhiig daadiyo, Al-Shabaab iska xoreeyo, nimankan sufada oo Al-Shabaabka kale iska xoreeyo. Sidaasaa dowladnimada Galmudug gaari ka dhaa, system dowladnimada gacanta ugu dhigi ka dhaa, kana halqaadi ka dhaa. Waxay marayaan meeshii 94 ay Puntland maraysay.
Ma marayaan.
Waxay marayaan meeshii ay 92-gi miyay ahayd ay Isaaq marayeen oo habar habarta isku haysteen. Bay marayaan.
War caawa mid iga qor video waa
Ra-iisul wasaarahooduna waa Rooble oo calaamad oo haddii waa masalaan wey, waa calaamadaas halkaas waa nabadiga wey.
Ii dari wasaaraha qaranka caawa mid, caawa mid.
Qaran.
Maya, reer Galmudugna videoga waa daawan doonaan. Haddii aysan bulshada Galmudug isku tanaasulin, horta dhibkaa weligood waa ku jirayaan. Waa kow. Galmudug marjac loo noqday lahayn.
Isimo.
Ha, isimo iyo wax dadka hadda fiiri dan iyo caawa hadday guddoomiyaha baarlamaanka isdilaan yaa yac kala dhahaya.
Hadday isqabtaan meesha dadkii asaasayaasha jooga.
Isimadaas waxaa leeyahay waryaa waa edab daran tahay. Waxay u baahan tahay Galmudug ma leh intaas dhibka jir marka waa intaa wey. Marka ilaa ay helaan marjac ay u noqdaan oo dadkan iyo deegaanka dusha ka ilaaliya, Galmudug anaa ku dhahaya ma hagaagayso. Hadda kule hadda madaxweynaha Hirshabelle tusaale ahaan, so Beledweyne looma diidin. Miyo xabad la aaday?
Waxaa laga yaabaa awoodda u saamaxi wey, laakiin in loo diido see kula ta?
Maba imaan kartid baa layidhi.
Hadda see kula ta marka waxaas? Yaa dhahaya? Beel baa dhahaya, beel baa dhahaya.
Waxaa dhahaya reerka, weliba reerka dhahaya.
Aniga mararka aan yaabo wey.
Ikaa,
Horta marar waxaan dhaha, marar waxaan isdhaha taqaana, marar baan dhaha hadallada qaar waxaan isdhaha ama lagu fahmaa inaad qabiil ka hadlayso oo kale. Maanta waa aragtaa wax ka jira Galmudug. Hirshabeelle waa aragta. Reer baa waxay leeyihiin haddii aan anagu aana madaxweyne noqon, madaxweyne noo imaanayo. Halkaa iyo Xamar waa Maa ku dhamay.
Hadalka anaa kuu qurxinaya Hadalka anaa kuu qurxinaya, Hawiye ma leh marje iyo wax kale haga.
Hadda waa ujeedaa hadda ummadii kale ma la oran karaa Soomaalida kale cagaha ku dhaweyn oo la haray ilaa ayagaa loo sugayaa.
Meel Soomaalida kale oo dhan ayagay sugaysaa in waagay soo kacaan in laisraaca la sugayaa ile ma la odhan karaa?
Annagaa u noqon Waayo, fiir day hadda Day hadda Hirshabelle micid baa la degtaa.
Adaa afhayeen oo intaa u sheegtay. Afhayeen adaa waa ahayd. Hawiye afhayeenka oo sheegtay u sheeg ma liidin.
Maya, horta mid baa jirta.
Adigu xamaan maye, adaa afhayeenkooda.
Horta mid baa jirta. Anigu Hawiye waxaan ku khaldanya waa sheegaa, maogta wixii ka khaldane. Hadda Hirshabelle Hawiya waxay ka yihiin majority, Galmudugna Hawiya majority ka ah, gobolka Banaadirna iyagaa majority ka ah. Shalay iyagaa Caydiid iska dilay, shalay iyagaa gacantooda Caydiid isaga dilay Hawiye. Maanta saa gudihiisa qoriis ku wata. Annaga midda keliya ee Soomaalida u baahan tahay waxa weye haddii odagooda Xaaf, Xaad miyuu ahaa odayga Hawiye? Sheeg. Nabadoon Xaad ayaanta khayr odayga saaxiib u ahayn ma ayaanta may ii kaad may ii kaad may ii kaad maya.
Yaa kaadi.
Day.
Siyaasadda aan ka
Dama horta waxaan ka hadlay horta hadalka ha igu celin.
Maya, Odayaasha naga dhig.
Adigu ninka hadlaya ma tihid. Ayub, ninka hadlaya ma tihid.
Hay, odayaasha.
Anigu waxaan dukumentary duumaya weeye, waxaan ka soo wadaa maya.
Qabashada aan leeyahay odayaasha naga dhig.
Maya, horta waxaan ka soo wadaa mataqaanaa, soo nabadoon maaha Xaaf. Soo ninka dhamaa Xaad ninkii dhamaa reerka looga dacwoonaya maaha.
Xaad maaha, Xaad.
Anigu dowladda federaalka ma dhaliyaa, Farmaajo ma diidaa, ma ka raacaa mucaarad oo dhan ma raacaa, siyaasi kastoo mucaarada Hawiye ma raacaa, laakiin mid baan diidaa anigu: nabadoon Hawiye intuu meel soo istaago aryaa aabaxe inuu dhaho ama ku baaqo dagaal ku baaqo. Weligaa nabadoon Puntland ama Jubbaland TV taagano u dhaaranay ma aragta cid?
Maya.
Amid ku weydiiye, laakiin maanta hadday hadlaan.
Waa taageernaa kuwa awal taageer jiray.
Kuwe?
Awal waa taageeri jiray markay dhihi jireen Farmaajo kursiga ka deg.
Waa bax.
Haweeye waa runtii, waa runtii maa dhihi jirnay.
Guuleystaan dhaa.
Maxaa ku caaysa?
Waa ma hadda waxaan ka hadlaya waxa weeye inay reerku yeeshaan meel loo noqdo.
Markay Farmaajo la dilaya waa runtood.
Ha.
Marka kalena waa beentood.
Kaa adile Hawiye hadday kaa dili lahayn Soomaaliya hagaagi lahayd. Iyagana anaa u duceyn lahay, waxaan dhihi lahaa Hawiyow ducada qabtaan guuleysta.
Yaaqoob, gabagabadii.
Ha.
Horta Farmaajo waa nin madaxweynaha.
Horan.
Waddankan madaxweyne baa soo maray.
Madaxweynihii hore wey, hadda maaha.
Madaxweyne baa waddanka soo maray.
Waa madaxweynihii hore, sax.
Madaxweyne hore hadduu yahay, adigu kasbila Soomaaliya kasoo bixiyo day inta naga daysa habaarka naga daayo, wuu nool yahay, meeshan waa dhex fadhiyaaye.
Foodu ku joogaa hadde.
Dhegeyso horta dee, horta ninku waa madaxweyne hore, waa madaxweyne Soomaaliya wey.
Haye.
Madaxweyneyaalna waa joogeen hore usoo maray.
Sax.
Siyaasadaas siyaasadiisa dhaliil.
Sax.
Laakiin ku fogaanshaha ma garanaysa ya aad leedahay ka haddii caawa la dili lahaa iyo waxa iyo habaas kula gaaray xaasha Qofku marka mucaaradku limit buu leeyahay.
Farmaajo.
Farmaajo u malayn maya maanta maalin oo adiga shaksiyan wax kugu dhimanaya jiro.
Noo waxaa lagu daraa.
He.
Haddaan meherdaa ku daaya ka waran.
Maya, meeladeeda marti waa ku tahay saad soo hadalo kuma maalkeeni, laakiin waana ku siiyey.
Maxaa waana igu siisay?
Waana kugu siiyey waxa weeye mucaaradka limit ha lahaado. Ninka siyaasadda hadda ani day waa saynaa.
War hadda maya, fiiri day.
Mucaarad baan ku arag shaksiyan, Ayuub ahaan mucaarad baan.
Sax.
Haddana maanta geeridiisa ma jeclaysan karo, xaashaa wajiib.
Nin horta Ilahay wax dilaa.
Ma Ilahay wax dilay, laakiin maya, never. Geeridiisu aad bay ii damqaysaa, waa ul amrigaygii wey, ma garanaysaa?
Sax.
Geeri iska daaya, maanta in wax la yeelo aad bay ii damqaysaa, laakiin siyaasaddan ku aragti duwan, laakiin maanta dhimasho iyo wax lamida iyo wax lagu suurayn karo.
Hadda ninku sharcigiina dabada gashay, madaxtooyadiina ka soo anaa madaxtooy.
Aniga maya, taa Aniga taa kaala hadli mayo. Waxaan ku yidhi limit ha lahaato mucaarad.
Maya, limit maya, waxaysa limit u yeelanayn isagaan wixiisa limit lahayn. 8 bilood bilaa sharci meesha ku fadhiya. Xasan Sheekhna kama fiicna, kama fiicna, Sheekh Shariifna kama fiicna.
Xasan intee ku fadhiyey bilaashahay?
6 bilood waa lisla ogolaa.
Sheekh Shariif ku fadhiyey?
May, Sheekh Shariif isagu waa sanad waxay ahayd kumeel gaar laga saaray baasha.
Walaal ku fadhiyey meesha.
Waa isla ogolaa, isla ogol beed ka yaa ogol.
Waa kana lixdii ku fadhiyaa, maxaa kartaa?
Yaa ogoltay.
Bishii yaa ogol ba?
Ha.
Anaa ogol, anigu yaa bini aadan ahayn?
Adoo
Anaa Ayuubadi taa bini aadan Soomaaliya maa muwaadiniin ma ayidinta, yaa ogol maxay?
Weligaa kugu fadhiyo.
Waa igu fadhinayaa MBB waa noocaas wey. Aad baa idin salaamayaa. Ninkaana waa saaxiibkay Maxamed Yacquub oo isoo booqday. Dee kaftanka iyo siyaasadda aad baan u kala aragti duwannahay, laakiin sideeda kala saaxiiboona Yacquub.